Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan bixiyo talooyin muhiim ah oo ilaa saddex ah kuna aadan xanuunka gaaska, gaar ahaan gaas calooleedka oo peptic ulcer wax loo yaqaano, kaasoo inta badan bulshadeenna dhibaato baahsan ku haya. Waxaan rabaa inaan talooyin muhiim ah aan ka siiyo bulshada insha Allahu. Si faahfaahsan ayaan u sharxeynaa, wacyigelin iyo talana ugu bixinaynaa. Ka faa'iidaysi wacan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena. Aan u gudagalna mowduuceena. Gaas calooleedka ama peptic ulcer waa xanuun aada u khatar badan, waxaana sababa jeermiska nooca loo yaqaano H. pylori, taas oo dhaawac u geysata caloosha iyo mandhiciraha yaryar. Marka jeermiskan si fudud ayaa loo daaweyn karaa oo qofka haddii uu qaato talooyinkan soo socda oo saddexda ah, 100% waa uu fiicnaana insha Allah. Laakiin cilladda ugu weyn waxa ay ka jirtaa in dadka si qaldan ay iskaga daaweeyaan xanuunkan, ama ay daawada kala jaraan oo aysan dhammaysan, ama qaabka ay u qaadanayaan daawada ay qaldan tahay, taas oo keenayso in qofka uusan ka daawoobin xanuunka, jeermiskana uu dhaawac culus usii geysto. Marka haddii hadda ka hore laga soo sheegay gaas calooleedka, welina aada la xanuunsane, iyo haddii aad dhegaysatay casharadii aan soo sharaxnay oo aad isku aragtay dhammaan calaamadaha aan soo sheegnay, waa inaad qaadataa daawada hortiina ku qoran oo ka kooban saddexda kaniini oo laisku dhaha mataqaanaa triple therapy, oo kale ah BPI. Midaan koowaad hadda BPI aa lahaa ama proton pump inhibitors, dhowr daawo ay ka kooban tahay, hal daawo kamid ayaa ka qaadanaysaa. Laba waxa waaye amoxicillin, saddex waxa waaye clarithromycin, sida hortiina ku qoran. Marka saddexdaas daawo ayaa qaadanee. Marka sidee u qaadanee daawadan? Imise maalin ayaana soconee? Waxay socotaa ilaa 14 beri, waa 2 isbuuc. Waxaana la qaataa subaxii iyo habeenkii, oo subaxii saddex kaniin ayuu qofka qaadanaa, habeenkiina saddex ayuu qaadanaa. Muddo 2 isbuuc ah ayuu wadaa, oo macnaha 14 beri ah. Marka sidaas ayaa u qaadanaysaa, oo subax saddex xab ayaa cunaysaa, habeenkina saddex xab ayaa cunaysaa, 14 beri ayaana soconaysaa. Marka saddexdan daawo sidee loo kala cunaa? Ma hal mar ayaa la wada cunaa mise waa la kala hormariyaa? Middan kore oo BPI-ga la laho ayaa marka hore la qaataa. Qofka waxaa la rabaa middan BPI-gan oo qaato marka hore. Markuu BPI-gan qaato, 30 daqiiqo ayuu joogaa qofka, kadib ayuu labada kala qaadanaa. Haddii uu hal mar isla wada qaato, inta badan qofka waxa waaye wuxuu dareemayaa xanuun fara badan. Daawada waxay leedahay wax loo yaqaan side effect. Marka waxaa la rabaa marka hore middan BPI-gan oo isticmaalo oo aashitada caloosha ay yarayso, kadib labadan kale oo 30 daqiiqo kadib oo isticmaalo. Okay, marka waxaa la sameynaa 30 daqiiqo ka hor markaa isticmaal, 30 daqiiqaa sugaysaa, cunto ayaa cunaysaa haddii xilligaas cunto aa heli kartid, kadib labadan kale cuntada kadib aa cunaysaa. Gaaskana 30 daqiiqa cuntada ka hor aa cunaysaa. Okay, marka sidaas ayaa loo qaataa. Marka caqabada ugu weyn oo inta badan bulshada aan kala kulanno waxa ay tahay in qofka daawada markii loo soo qoro ama xanuunka laga soo sheego oosan u qaadan sida saxda ah. Kadibna mataqaanaa waxaa ka dhalanayo in qofka haddii tusaale oo kale daawada hal mar isla wada qaato, waxaa ka dhalanaya inuu mataqaanaa side effect daawada waxay leedahay loo yaqaan side effect, side effectiga daawada oo saameeyo, kadibna mataqaanaa qofka oo ku xanuunsado, kadibna mataqaanaa daawada qofka oo iskala joojiyo. Taas marka si looga hortago waxaa la sameeyaa 30 daqiiqo ka hore mataqaanaa kaniinigan BPI-ga la qaataa, 30 daqiiqo kadib cunto markaa cunto labadan kaniini kale ayaa la qaataa, biyo badan waa lagu cabaa. Side effectiga marka ama dhibaatada ee leedahay daawada qofka waa ay ka yaraanaysaa. Okay, dadka qaarna markay xoogaa wadaan oo ay fiicnaadaan waa ay joojiyaan daawada ayagoo ku dhahayo xanuunku ay ka fiicnaaday. Marka dadka qaar waxa waaye inta badan daawada markay bilaabaan 14 beri loogu talagalay, 10 beri camal ama 9 beri, 8 beri, haddii maalmo qaar markay wadaan waxay sameeyaan way joojiyaan. Ayadana caqabad kaleeto waaye oo jermis jirka baxaayo oo xanuunka qofka waa kusoo laabanaya oo weligiisna waa uu qabaya haddii uusan sixin qaabka daawada loo qaadana hadda aan soo sheegnay iyo inuu daawada kala joojinin. Okay.
Marka waxaan si kooban tala ahaan bulshadeena ugu soo jeedinaynaa saddexdan qodob oo kale ah: kow, inaadan daawada kala joojinin, oo dadka qaar waxay sameeyaan dhowr maalin markay daawada wadaan oo xoogaa fiicnaadaan daawada ayay kala joojiyaan, sidaas darteed xanuunka dib ayuu ugu soo laabtaa oo xanuunka qofka dib ayuu u dareemaa. Lambar 2 waxa waaye inaa u adkaysato side effectiga daawada, oo dadka qaar markay kusoo wacaan waxay ku dhahayaan daawada xanuun fara badan ayay igu sii kicisay, meesha xanuunka iga joojin lahayd xanuun ayay igu sii kicisay. Qofka marka waxaa loo baahan yahay daawada side effectiga wax loo yaqaano dhibaatada ay leedahay inuu u adkaysto oo u sabro intay daawada ka dhammaanayso. Okay, saddex waxa waaye in sida aan soo sharaxnay hadda daawada u qaadato, ah in PPI mid daawada gaas 30 daqiiqo ka hor aa qaadato, cunto markaa cunto kadibna labada kale aa qaadato, biyo badanna aa ku cabto, laba waqtina aa qaadato, 14 berina aa wado systemkaas inaa marto, oo saddexdaas qaab, saddexdaas shuruud marka inaa mataqaanaa sameyso ayaan kugu talinaynaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa saddexdaas talo oo aan idiin sheegnay inaa qaadataan oo qaladaadkaas aas ka saxdaan. Insha Allah qofka sida aan sheegno u raaco 100% waa ficnaan hadduu Alla yidhaahdo insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan tala ahaan u siiyo oo aan ugu daro qofka xanuunkan qabo inuu biyo cabka badsado. Marka intaas waa taladii ku aadaneed xanuunka iyo sida mataqaanaa daawadiis loo isticmaalo. Insha Allah cashirkan intaasuu ku egyahay. Wixii su-aalaha qabtaan comment inoogu reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.